Waxyaabo badan aynan controli karin baa jira. Ha noqoto xanuun aan dhammaad lahayn, ha noqoto fikirada negativeka ah ee maskaxdeena kusoo dhacaya aynan controli karin ee faraha badan leh, ha noqoto waxyaabaha kale noloshu inagu soo turtuurayso. Laakiin si kastan u rabno inaan wax kasta controlno, wax kasta inagu gacanta ku hayno, ma ku hayn karayno. Mar kasta waa laba midun: amba maskaxda addoonka ahaan doontaa, amba qof xor ah ayaad noqon doontaa. Laakiin ka waran haddaynu addoon u noqono problemskeena, mashaakilka faraha badan ee adduunka ka dhacaya iyo wax kastoo ayna dhibaataynaya? Asalaamu calaykum, waa Salmi Yuusuf, channelka daawanaysa Salmi Speak. Soo dhawaada. Horta aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin for 10K subscribers. Waxaan filanaya iyo wax u dhowtoona maaha. Aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina, taageeradiina iyo sida quruxda badan oo iga qayb qaadateen. Anigana waxaan soo dhaweynaya qof kastoo channelkeyga ku cusub. Aad iyo aad baan ugu faraxsanayd nagu soo biirteen. Insha Allah waxaan rajeynaya inay videoyadeedu idin qanciyaan. Thank you so much, guys. Haddaynu isku dayno adduunkan inaan wax kasta controlno, wax kasta ma controli karno. Bini aadan baan nahnay. Wax aan qaban karno iyo waxaynaan qaban karin baa kala jira. Laakiin ka waran haddaad isku wareeriso wax awoodahaaga ka baxsan? Wixii muhiimka ahaa ay ahayd inaad focus garaysana kuuma qabsoomayaan. Wax aan ku qusaynan awooddaada ku jirana waad isku wareerisay. Labada jeerba adigaa khasaaray. Haddaba waxyaabaha aynan waxba ka qaban karin waxaa kow ka ah results, maxsuulka. Wax kastood qabato waxa kasoo baxa awoodeeda malihid, control uma haysid. Haddaad doonaysid, sometimes sidaad doonaysid kuu noqonaysaa, sometimes waxaad qabanaysayba ma hagaagayaan. Markaad isku wareersid maxsuulka amba natiijada kasoo baxda wax kastaad qabanaysid, markastama qurux badnaanayso. Kadibna waad niyad jabaysa markay hagaagi waayeen waxaad kusoo daashay ambaad kusoo tabacday. Laakiin waxaad wax ka bedeli karaysa maaha. Waxaad qaban karaysay waad qabatay. Wixii halkan kasoo baxa adiga mas-uuliyadaada maaha. Inaad ku niyad jabto maaha, inaad ka warwartid maaha, because waxba kama qaban karaysid. Sometimes laga yaaba waxaanad qabanaysaba inaanu kuu fiicnayn, aanad adigu ogeyn oo Ilaahay kaa qabtay. Sometimes laga yaaba inaa lagugu imtixaamayo. Sometimes laga yaaba in samirkaaga lagu tijaabinayo. Sometimes laga yaaba inay nolosha cashar adiga kugu barayso. Markaa the more aad waxyaabaha awooddaada ka baxsan isku wareerso, the more aad niyad jabaysid, warwarka kugu badanayo, aad soo odhanaysid, "Aniga maxaa iga khaldan? Maxay wax igu hagaagi lahayn?" Aad maskaxdaada weydiinaysid. Laakiin wuxuu hadduu awooddaada ka baxsayin, sababaad iskugu wareersaa meesha ma taalo. Talabaad aynu aadka iskugu wareerino, aynan controli karaynin, aynu ka warwarno, waa bili-aadamka kale siduu inoo xukumayo, siduu maskaxdiisa inooga arkayo. Maanta dhan haddaan ka fikiro, ka waran qofkaasi muxuu is odhan doonaa haddaan sidaa sameeyo? Haddaan halkaa maro, talo dadkaasi maxay isku odhan doonaan? Haddaan waxaa sameeyo, talo maxaa laiga sheegi doonaa? Intaad waxaa isku wareerinayso waxa weeyaan inta aanad meel loo soconin. Ma kolbaad intaad socto qof kale afkiisa qabanaysaa? Waa maya. Ma kolbaad qof aaminsiin karaysaa? Waa maya. Ma kolbaad wax ka qaban karaysa qof kale wuxuu ku fikiraya amba uu odhanayo? Because biniaadamku tan ilaa tii Nebi Aadam way hadlayeen. Dadku way hadlayaan, way ku xukumayaan, been bay kaa sheegayaan, waxaad doontay kaa sheegayaan. Akhtiyaarka yagaal way hadlayaan, weligood bay hadli jireen. Ma aaminsiin karaysid. So adigu waxa weeyaan inaad u aragtid: dadkan maan controli karaa? Maan aaminsiin karaa? Ma afkaan qaban karaa? Weligood bay hadlayaan. Haddii la khayr lagaa sheegana waa lagaa sheegay, haddii shar lagaa sheegana waa lagaa sheegay. Wixii la yidhi waa la yidhi. Adigu ma control baad u haysaa? Ma waxbaad ka qaban karaysaa? I don't think so. Weligeed baa la hadli jiray. Qofku afkiisa waxa kusoo dhaco wuu odhanayaa, qofna ma qaban karayo. Markaa dad isku wareersa qof biniaadan afkiisa wax kasoo baxaya noloshaada dhan ay controlaan, amba noloshaada dhan masiirkeeda uu mas-uul ka noqdo qof hadal uu idhaahday, warayu qof nooceeya baa tahay? Waxaa tahay aniga kuu sheegaya, qof aragtida dadka kale u nool baa tahay. The more aad dadka kale aragtidooda u noolaatid, the more noloshaaduna sii yaraanayso, aanad meelna u soconayn, aad halka taagantay taagnaanaysid. Ta saddexaad aynu aadka iskugu wareerina waxa weeyaan wixii lasoo dhaafay oo pastkii ah oo tegayba already, iyo waxa soo socda mustaqbalkii ah. Labada midna hadda ma taagna. Haddana waxaynu uga fikirnaa labadoodaba siday imika dhacayaan. Noloshii lasoo dhaafay siday doontaha u ekaato, laakiin waa lasoo dhaafay, wayna dhammaatay, waana laga soo gudbay. Haddaad qoomamaynayso iyo hadday waqti kaasoo tegay iyo hadday wax kalaba kugu dhaceen, wixii dhacay way dhaceen. Presentka imika taagan, momentka imika taagan, laxdada hadda taagan ayunbaad wax ka qaban karaysaa. Tan iminka maxaad kaga faa'iidaysan kartaa? Mas-uuliyaddaada waa taa. Maaha maxaa dhacay, maaha maxaa berigii hore igu soo dhacay iyo qoomamo iyo ciil iyo calaacal. Waxaasna waxba ma tarayaan. At the same time, mustaqbalka waxa dhici doona wax kaa quseeya ma jiraan. Ilaahay gacantiisa ku jirtaa. Hadda wakhtigan la taagan yahay waxaad qabsatid ayunbaad mustaqbalkaagana helaysa. Marka intaas ka dhaafno pastkii lasoo dhaafay iyo mustaqbalaan weli dhicin, aynan ogeyn noocaynu u ekaanayno, inaan dhimanayno, inay noolaanayno. We need inaan presentka hadda la joogo focus garayno, aynu Kan wax ka qabano. Marka labadaa waqti ee midna lasoo dhaafay, midna aan weli la gaadhin, sababayn iskugu wareerinaa meesha ma taalo. Markaad naftaada aragto adigoo ka fikiraya haddaan maalintii sidaa samayn lahaa, amba mustaqbalka ka fikiraya oo isla waxba hagaagayaan, waxba kuuma kala soconay, waxaasoo dhan isku wareerinaya, faraha ka qaad. Right now baad waqti haysataa. Waqtiga hadda taagan maxaad kaga faa'iidaysanaysaa? Waqtiga hadda taagan unbaa mas-uuliyadaada ah. Wixii lasoo dhaafay ka bax, kasoo socda iska dhaaf. It's not your problem. Arrinta afraad iyadana aynaan ka warwar la-ayn waxa weeyaan waxyaabaha iska dhacdhacaya. Maalin walba waxbaa dhici karaya, qadar Ilaahay baa dhici karaya, shilal baa dhici karaya, dhibaatooyin baa dhici karaya, waxyaaba aad ku faraxsan tahay bis dhici karaya. Laakiin waxyaaba waxaa jira adiga markasta aanan awooddeeda gacanta ku haynin oo noloshaada iska dhacdhacaya oo meelay kaasoo galaanba kaasoo galaya. Sometimes waxyaaba aanad qorshayn oo nolosha kugu dhacayaa jira, waxyaaba aanad ku talagelin oo kugu soo beegmayaa jira. Wax kasta oo nolosha dhaca aanad ku talagelin mas-uuliyadaada maaha, adiga wax kaa saaran male. Way dhacday, mas-uuliyadda iska qaad, because waxay naqaanaa dabeecadaha inaan ka werwerno maanta dhan oo waabay sidan iigu dhacday maanta, maan rabin inay sidaasi dhacdo wiigan, maan rabin inay sidaasi dhacdo, laakiin way dhacday, mas-uuliyaddaada maaha, waxba kamaad qaban karaynin. What are you gonna do about it? Marka guys, wax kastoo adiga controlkaaga ka baxsan, ogow inaanay ahayn inaad ka warwartid, inaad isku wareerisid, inaad ka fikirtid, because haddaad warwartid waxba maad soo kordhin. Anuu taasun iska dhaadhic baa ku leeyahay. Haddaad warwartid maxaad soo kordhisay? Xal maad keenin, wixii maad xalin, waxba kamaad qaban. What's the point? Waad warwartay, kadibna adigunba cira kaa soo baxsa, adigunbaa gaboobaya. There is no point. Haddaan maanta dhan warwarayo waxba kama faa'iidayo. Muhiimaddu waa intaa inaad maskaxdaada ka dhaadhicisid. Videogana maanta intaas buu ka eegyahay. Aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin sida wacani wanaagsan aad u daawanaysaan. Insha Allah intaan ku kulmayna videoga ku xiga. Bye bye, macsalaama.